Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo sanadkii 2018-kii dabyaaqadiisii dowladda Soomaaliya ka soo xirtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo xilligaasi ahaa musharax madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa bixiyey waraysigii ugu horreeyey ee uu kaga hadlay xarigiisa iyo xaaladiisa nololeed, isaga oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ayna maamusho hay-adda NISA. Sheekh Mukhtaar ayaa sheegay in noloshiisa khatar ku jirto maadaama aan loo ogoleen waxyaabaha asaasi u ah nolosha bini'aadamka, isaga oo sheegay in amnigiisa xitaa uusan sugnayn, iyadoo uu sheegay mar amnigiisa lagu wareejiyey ciidamo Galmudug laga keenay, khatarna ay geliyeen nafsadiisa.
Waxaa igu kalifay waxa weeyaan, walaal, niman baa isoo afduubtay oo ashkhaas ah 2018-kii bishii 12aad ayaa la isoo afduubtay. Ilaa iyo hadda ayaan u afduubanahay, aan telefoon la ii ogolayn oon xuquuqdaydii asaasiga ahayd la ii ogolayn, wax kastoo bani aadam xaq u lahaa aan la ii ogolayn. Marka taasaa kaliftay intaan noolahay oon wax dhihi karoon fursad haddaan helo inaan sheego waxa meesha ka jiro, xaaladda aan ku suganahay iyo cidda sababtay xaaladaas. Amnigu maraaxil buu soo maray. Markii hore ee la isoo afduubay, waxa weeyaan waxaa la i keenay Muqdisho. 6 bilood xafiiska hay'adda nabad sugidda ayaa laigu hayay. Fahad Yaasiin baa taliya ka ahaa. 6daa bilood marxalay ahayd. Muddo kale iyadana guri kalaa la igeeyey oo ciidan hore oo ila joogay waxay ahaayeen ciidanka Waran la dhaho, kuwa ashaamud ahoo nin kale uu wato oo saddex magaalo laga soo kala qaaday, Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhusmareeb baa muddo i hayay. Niman iska maleeshiya fawdaawiyiin baa ku badnaa, waa kuwa qolkayga isku xabadeeyey oo qolkayga nin lagu dilay. Kadib waa laiga soo bedelay oo guri kale i keeneen, isla warantiibaa la igu soo wareejiyey. Ammaanka iyo tan noloshaba ma ku dhihi karo way sugan yihiin, kuma dhihi karo oo ma ku dhihi karo.
Sheekh Mukhtaar ayaa mar kale ku celiyey inuusan Al-Shabaab ahayn, goor horan uu iskaga baxay.
Horaan u cadeeyey kaas, walaal Haarun, adoo aada u mahadsan. Hadda kaas xabsi ku cadayn maaye, horaan u cadeeyey ka wararkaygii dib u raaco huri, mawqifkaygana weligiisaba waa caddaa. Anigu nabad baan wax ku raadiyey, waana ku raadin doonaa haddaan la iqasbin, haddaan la iqasbin. Walaalow, marka dhaxal aabaha aad kasoo gaartood leedahay uu nin shaksi a ku leeyahay, haddii dadkoo dhan ku doortaan lagu ku aqoonsan mayno, annagaana wixii haysana. Haddii lagaa soo badiyo dawladda ma soo dhexmaraysid mar dambe, waxaa kuu furan uun doolkii inaad ku laabato. Taas haddii waa xaniitaababa waad garanaysaa. Laakiin anigu qof nabad wax ku raadinayaan ahay, qof ogol baan ahay in la tartamo, wixii Ilaahay dadka kala siiyo la kala helo, dad kuma arko, saas weya.
Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo mar ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab ayaa dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay, waxaana xusud mudan ciidan isaga ka amar qaata gobolka Bakool ku sugan dhowr mar Al-Shabaab dagaallo culus kula galeen. Ehelka Robow ayaa dhowr mar sheegay in noloshiisa khatar ku jirto, loona diiday inay arkaan, isaga oo marar badan ka soomay cuntada. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo sanadkii 2018-kii dabyaaqadiisii dowladda Soomaaliya ka soo xirtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo xilligaasi ahaa musharax madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa bixiyey waraysigii ugu horreeyey ee uu kaga hadlay xarigiisa iyo xaaladiisa nololeed, isaga oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ayna maamusho hay-adda NISA. Sheekh Mukhtaar ayaa sheegay in noloshiisa khatar ku jirto maadaama aan loo ogoleen waxyaabaha asaasi u ah nolosha bini'aadamka, isaga oo sheegay in amnigiisa xitaa uusan sugnayn, iyadoo uu sheegay mar amnigiisa lagu wareejiyey ciidamo Galmudug laga keenay, khatarna ay geliyeen nafsadiisa.
Waxaa igu kalifay waxa weeyaan, walaal, niman baa isoo afduubtay oo ashkhaas ah 2018-kii bishii 12aad ayaa la isoo afduubtay. Ilaa iyo hadda ayaan u afduubanahay, aan telefoon la ii ogolayn oon xuquuqdaydii asaasiga ahayd la ii ogolayn, wax kastoo bani aadam xaq u lahaa aan la ii ogolayn. Marka taasaa kaliftay intaan noolahay oon wax dhihi karoon fursad haddaan helo inaan.
Waxa meesha ka jiro, xaaladda aan ku suganahay iyo cidda sababtay xaaladaas. Amnigu maraaxil buu soo maray. Markii hore ee la isoo afduubay, waxa weeyaan waxaa la i keenay Muqdisho. 6 bilood xafiiska hay'adda nabad sugidda ayaa la igu hayay. Fahad Yaasiin baa taliya ka ahaa. 6daa bilood marxalay ahayd. Muddo kale iyadana guri kalaa la igeeyey oo ciidan hore oo ila joogay waxay ahaayeen ciidanka Waran la dhaho, kuwa ashaamud ahoo nin kale uu wato oo saddex magaalo laga soo kala qaaday, Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhusmareeb baa muddo i hayay. Niman iska maleeshiya fawdaawiyiin baa ku badnaa, waa kuwa qolkayga isku xabadeeyey oo qolkayga nin lagu dilay. Kadib waa laiga soo bedelay oo guri kale i keeneen, isla warantiibaa la igu soo wareejiyey. Ammaanka iyo tan noloshaba ma ku dhihi karo way sugan yihiin, kuma dhihi karo oo ma ku dhihi karo.
Sheekh Mukhtaar ayaa mar kale ku celiyey inuusan Al-Shabaab ahayn, goor horan uu iskaga baxay.
Horaan u cadeeyey kaase, walaal Haarun, adoo aada u mahadsan. Hadda kaas xabsi ku cadayn maaye, horaan u cadeeyey. Ka wararkaygii dib u raaco huri, mowqifkaygana weligiisaba waa caddaa. Anigu nabad baan wax ku raadiyey, waana ku raadin doonaa haddaan la iqasbin, haddaan la iqasbin. Walaalow, marka dhaxal aabaha aad kasoo gaartood leedahay uu nin shaksi a ku leeyahay, haddii dadkoo dhan ku doortaan lagu aqoonsan mayno, annagaana wixii haysana. Haddii lagaa soo badiyo dawladdan ma soo baxmaraysid mar dambe, waxaa kuu furan uun doolkii inaad ku laabato. Taas haddii waa xaniitaababa waad garanaysaa. Laakiin anigu qof nabad wax ku raadinayaan ahay, qof ogol baan ahay in la tartamo, wixii Ilaahay dadka kala siiyo lakala helo, dhib kuma arko, saas weya.
Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo mar ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab ayaa dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay, waxaana xusud mudan ciidan isaga ka amar qaata gobolka Bakool ku sugan dhowr mar Al-Shabaab dagaallo culus kula galeen. Ehelka Robow ayaa dhowr mar sheegay in noloshiisa khatar ku jirto, loona diiday inay arkaan, isaga oo marar badan ka soomay cuntada. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo sanadkii 2018-kii dabyaaqadiisii dowladda Soomaaliya ka soo xirtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo xilligaasi ahaa musharax madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa bixiyey waraysigii ugu horreeyey ee uu kaga hadlay xarigiisa iyo xaaladiisa nololeed, isaga oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ayna maamusho hay'adda NISA. Sheekh Mukhtaar ayaa sheegay in noloshiisa khatar ku jirto maadaama aan loo ogoleen waxyaabaha asaasi u ah nolosha bini'aadamka, isaga oo sheegay in amnigiisa xitaa uusan sugnayn, iyadoo uu sheegay mar amnigiisa lagu wareejiyey ciidamo Galmudug laga keenay, khatarna ay geliyeen nafsadiisa.
Waxaa igu kalifay waxa weeyaan, walaal, niman baa isoo afduubtay oo ashkhaas ah 2018-kii bishii 12aad ayaa la isoo afduubtay. Ilaa iyo hadda ayaan u afduubanahay, aan telefoon la ii ogolayn oon xuquuqdaydii asaasiga ahayd la ii ogolayn, wax kastoo bani aadam xaq u lahaa aan la ii ogolayn. Marka taasaa kaliftay intaan noolahay oon wax dhihi karoon fursad haddaan helo inaan sheego waxa meesha ka jiro, xaaladda aan ku suganahay iyo cidda sababtay xaaladaas. Amnigu maraaxil buu soo maray. Markii hore ee la isoo afduubay, waxa weeyaan waxaa la i keenay Muqdisho. 6 bilood xafiiska hay'adda nabad sugidda ayaa la igu hayay. Fahad Yaasiin baa taliya ka ahaa. 6daa bilood marxalay ahayd. Muddo kale iyadana guri kalaa la igeeyey oo ciidan hore oo ila joogay waxay ahaayeen ciidanka Waran la dhaho, kuwa ashaamud ahoo nin kale uu wato oo saddex magaalo laga soo kala qaaday, Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhusmareeb baa muddo i hayay. Niman iska maleeshiya fawdaawiyiin baa ku badnaa, waa kuwa qolkayga isku xabadeeyey oo qolkayga nin lagu dilay. Kadib waa laiga soo bedelay oo guri kale i keeneen, isla warantiibaa la igu soo wareejiyey. Ammaanka iyo tan noloshaba ma ku dhihi karo way sugan yihiin, kuma dhihi karo oo ma ku dhihi karo.
Sheekh Mukhtaar ayaa mar kale ku celiyey inuusan Al-Shabaab ahayn, goor horan uu iskaga baxay.
Horaan u cadeeyey Walaal Haarun, adoo aada u mahadsan, hadda xabsi ku caddayn maaye, horaan u caddeeyey. Wararkaygii dib u raaco hubi, mowqifkaygana weligiisaba waa caddaa. Anigu nabad baan wax ku raadiyey, waana ku raadin doonaa haddaan la iqasbin, haddaan la iqasbin. Walaalow, marka dhaxal aabaha aad kasoo gaartood leedahay uu nin shaksi a ku leeyahay, haddii dadkoo dhan ku doortaan lagu ku aqoonsan mayno, annagaana wixii haysana. Haddii lagaa soo badiyo dawladda ma soo dhexmaraysid mar dambe, waxaa kuu furan uun doolkii inaad ku laabato. Taas haddii waa xaniitaabado waad garanaysaa, laakiin anigu qof nabad wax ku raadinayaan ahay, qof ogol baan ahay in la tartamo, wixii Ilaahay dadka kala siiyo lakala helo, dhib kuma arko, saas weya.
Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo mar ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab ayaa dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay, waxaana xusud mudan ciidan isaga ka amar qaata gobolka Bakool ku sugan dhowr mar Al-Shabaab dagaallo culus kula galeen. Ehelka Robow ayaa dhowr mar sheegay in noloshiisa khatar ku jirto, loona diiday inay arkaan, isaga oo marar badan ka soomay cuntada.